الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. Kitaabka tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah, Suuratu Lfurqaan, aayadda 21. Qaala tacaala: acuudu billahi min ashaytaan arajiim. وقال الذين لا يرجون لقاءنا لولا أنزل علينا الملائكة أو نرى ربنا لقد استكبروا في أنفسهم وعتوا عتوا كبيرا. وقال الذين kuwii waxay dhaheen laa yarjuun aan rajaynaynin, aan ictiqaadinaynin, aan aaminsanayn, liqaa'ana la kulankayn aan rajaysanayn. Macnaa rajadu waa filisho iyo rumayn iyo ictiqaad waaye. Aan rajaynayn oo aan rumaysnaynon ictiqaadsanayn inaan la kulmayn Alle. Laa yarjuun aan rajaynaynin, liqaa'ana la kulankayn aan rajaynaynin, rumaysnayn, waxay dhaheen: lowlaa unzila, hallaa unzila, maa la dejiyo, calaynaa dushanada, almalaa'ikatu malaa'ig ma dushanada lagu soo dejiyo, aw naraa mismaan aragno, rabbana ilaahayn man aragno ay leeyihiin. Laqad istakbaruu, xaqiiqa way isweynaysiiyeen, fii anfusihim nufuusooda dhexdeeda ayay isku weynaysiiyeen, ay unbaa isla weynaadeen. Wacataw way kibreen, cutuwan kibir ay kibreen, kabiiran weyn. Waqaala aladiina kafar, waqaala aladiina laa yarjuuna waxay la mid tahay waqaala aladiina kafaruu iyadoo kafaruu ay la mid tahay, liannahu qofka aan rajaynaynin Alla kulankiisa waa dad gaaloobay. Laa yarjuuna liqaa'ana maxay dhaheen? Lowlaa unzila calayna almalaa'ika, malaa'ig ma dushanada lagu soo dejiyo, aw naraa rabbanaa, mas rabbigayn man aragno, saasay dhaheen. Ilaahay maan aragno, mas malaa'igta maan aragno. Dadka dabeecadaas leh waa dad isla weyn. Laqad istakbaruu fii anfusihim, waa isla weynaadeen. Istikbaar waa istifcaal, waa dalab, ma weynin laakiin ayagaa isweynaysiiyey, fii anfusihim naftooda dhexdeeda. Wacatow cutuwan kabiira, way kibreen, kibir weynay kibreen. Alla iyo malaa'igta aragtideeda ayay rajeeyeen. Malaa'igta iyo Alla inay arkaan awood uma leh. Horta Alla ayaa ugu weyne, akbar qabla kulli shay waa Alle. Alla miyay arki karaa ayagoo adduun joogo? Maya. Rasuulka alayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu noo sheegay: inakum lan tarawna rabbakum xataa tamuutuu, allihin ma arkaysa ilaa aad dhimataan, uu yidhi nabiga alayhi salaatu wasalaam. Nabiyullaahi Muusa markuu dhahay: rabbi arinii andur ilayk, wuxuu yidhi Alle: lan taraanii walaakin indur ila aljabali fain istaqarara makaanahu fasawfa taraanii, falamaa tajallaa rabbuhu liljabali jacalahu dakkaa wakhara Muusaa saaciqaa. Wuxuu yidhi Allo aan ku arko. Markaasuu Alla yidhi: lan taraanii, ima arkaysid, ima arkaysid. Qaar baa waxay dhaheen landaas waa nafyi mu'abada, Al ebadkeed ma la arkahay. Laakiin maya, nafyi oo mu'abad aan ahayn, mu'aqad ee waa ilaa wuxuu ku egyahay ilaa geeridu. Bacdalmowd waa la arkaya, lianna nabiga calayhi salaatu wasalam xadiis saxiix wuxuu ku yidhi: allihiinaad arki doontaan sida bil 14 joogta aad ugu jeedaan oo kale, idinkoo idan iscidhiirinaynin. Waa fii Saxiix Albukhaari ku yaala xadiidkaas. Idan waxa uu Alla yidhi: ima arkaysid, laakiin jabalka fiiri, haddii makaankiis uu ku sugnaado waad i arkaysaa. Alla jabalka u baanbaxay cirbe duleelka idin la eg, markaasuu jabalka uu dhulku ku darsamay, uu baaba'ay. Falamaa tajallaa rabbuhu liljabali jacalahu dakaa. Alle aragtidiis ma ahee, jabalku Al u banbaxay waa Nabi Muuse arkay, markaasuu suuxay. Markuu miiraa wuxuu yidhi: Allo waan ku rumeeyey. Falama afaaqa. Marka aragtida Alle horta ma u dhowaan karaanba. Ayib, ama malaa'igta aragtida soo maaha. Alle waa karaa malaa'igta inuu tuso janna, inuu tuso naar, inuu tuso iyo inuu u yeelo xoog ay ku xamili karaan aragtida Alle fi dunya ayagoo joog. Alle waa tusi karaa, inkastoo ay suurtagaleen calaa sabiili alfardi wataqdiir. Taa hadday dhacdo, waxaa meesha ka baxaaya yu'minuuna bilghaybi, darajadii lagu gaarayay, aladiina yu'minuuna bilghayb. Mu'miniinta lamaani waxaa ku jirtay kuwa ghaybka rumeeya.
Waxay noqonaysaa aragtidoodaas waxay keenaysaa iimaan qasaba. Allay arkeen, jannay arkeen, naaray arkeen, inay rumeeyaan oo qasaba. Aragtida qasabka oo takliifka ahna waxay tuuraysaa takliifkii, ajrigii laga heli lahaa bay tuuraysaa. Ajrigii haddii meesha uu ka baxayna, aragtidii waxba uma faa'iideynayso. Wa saa daraaddeeda inay arkaan ma suurtagelayso Alle iyo malaa'igta, janna iyo naar midna. Bal ka soo qaad malaa'igta aragtideeda, may arkayaan? Haana mayna bataatan maya, laakiin ciqaab ahaana loo tusayaa. Qaala tacaala: yowma yarawna almalaa'ikata laa bushraa yowmaidin lilmujrimiina wayaquuluuna xijran maxjuuraa. Yowma udkur, xus, yaa rasuulana, yowma maalin xus, yarawna ay arkayaan gaaladan, almalaa'ikata malaa'igta ay arkayaan xus. Laa bushraa bishaar uma sugnaanin, yowmaidin yoonka asaga lilmujrimiina gaalada maalinta bishaar ma leh. Wayaquuluuna waxay leeyihiin, malaa'igtii ayaa dhehayso, xijran reebid, maxjuuran la reebay. Malaa'igtay arkayaan waa goormaa? Markii nafta laga qaaday arkayaan. Laakiin maalinta laa bushraa liyowmaidin lilmujrimiin, maalinta ayadaa mujrimiinta bishaar uma sugnaanin. Lima? Malaa'igtii ayaa waxay ku leedahayba wayaquuluuna xijran maxjuura, xijran ay muxaraman, xijran xaraaman, maxjuuran muxaraman, xaraaman muxaraman, xaaraam la xarimay, aljannatu calaykum xaraaman muxaraman, malaa'igta ay saas dhehayso. Qool kale wuxuu leeyahay ayagaa dhahayo oo micnaheedana marka wuxuu yahay xijraan magangal, maxjuura Alle laga magangalay, Alle idinka magangalnay. Aragti waxay arkayaan ay ka naxaan oo ka argagaxaan ay la walwalaan ay arkayaan. Idi maalintaas bishaaro uma sugnaanin. Maxaa yeelay Alla asagoo ka sheekaynayo Suuratul Ancaam aayadda 93aad wuxuu leeyahay: وإذا ولو ترى إذ المجرمون ولو ترى إذ الظالمون في غمرات الموت والملائكة باسطوا أيديهم أخرجوا أنفسكم لرأيت أمرا فظيعا. Haddaad arki lahayd malaa'igta oo dhaalimiinta gacana u fidinayso, dhahaysana akhrijuu anfusakum, naftiina soo saar dhahayso, haddaad arki lahayd, la ra'ayta amran fadiica. Jawaab low maxduuf waa. Nafta is ahaanteedaba, mu'minad ha ahaato, kaafirad ha ahaato, jirka inay ka baxdo ma ogola. Maxaa yeelay jirkay la qabsatay baratay, jirka haddii laga saaro meel loo wada ma oga. Saa daraaddeeda mudday rafanaysa, jirka ku dhex wareegaysaa, ma oga inay baxdo, ma oga inay baxdo. Amaa kuwaan ciqaabaaba loo kordhinayaaba, malaa'igta qaraacaysaba, baasiduu aydiihim ay bidarbi watacdiib ay ku qaraacaysaa. Amaa mu'miniinta soo ma aha saas oo kale, nafta ayadana inay baxdo ma rabto, laakiin mu'miniinta malaa'igta u bashaaraynayso. Ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu huma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun naxnu awliyaa'ukum fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Markii naftu ay qabato mu'miniinta naftooda saasay noqonayaane, laakiin malaa'iga kusoo degayso, malaa'iga kusoo degayso waxay leedihiin adduun, waxay leedahay adduunya aakharo annaga idin weliya, ha welwelina. Idan aragtada gaaladu inay malaa'igta aragto, Alle inay aragto, marna uma dan ahaba. Amaa mu'miniinta waa u danoo. Hadhow markay jannada galaan Alle wuxuu dhahayaa: ma idin ma raali garowdeen? Markaasay dhahayaan: Allow, maxaana la raali garoobin? Soon ma aadana gelin jannadu oo wax aadan siinin khalaa'iq. Markaasuu dhahayaa: ma idin siin wax ka khayr badan? Maxay ahaayeen wax ka khayr badan? Markaasuu Alle aragtidiisa u furaya jannadiyo dhan, waxay la noqonaysa waxaan looba baahaneenba, aaday u jeclaanayaan. Idan mu'miniinta aragtada Alleh saasay ugu raaxaysanayaan, ama gaalada Alle ma arkayaanba. Maxaa yeelay Suurat Lmudafifiin Alle wuxuu leeyahay: kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun. Mu'miniinta ma ah gaaladu can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun, maba arkayaanba. Waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an manhuuraa. Waqadimnaa waan u qasadnay, ilaa maa shay xaggii camiluu ay camal faleen oo min camalin oo camala, fajacalnaahu camalkii waxaan ka yeelnay habaa'an boor, manhuura la firdhiyey. Habaa'an boor, habaha waxaa la yidhaahaa Dariishada markii ay ka soo gasho iftiinka qoraxda, inta yar warwaraysaa ayaa la yidhi haba. Camalkooda dhan saasuu noqday, busuu noqday oo kala firirsan, waxba kama faa'iidayaan. Waqadimnaa, waan u qasadnay, ilaa maa shay xaggii camilu ay camal faleen oo min camalin camala, fajacalnaahu, camalkaa waxaan ka yeelnay habaa'an bus mantuura la firdhiyey. Asxaabu ljannati yowmaidin khayrun mustaqara wa axsanu maqiila. Asxaabu ljannati, jannada asxaabteeda, yowmaidin yoonka isaga, khayrun waa kuwa khayr badan, mustaqaran makaano sugnaasho, meel lagu sugnaado meesha ugu khayr badna ayay degan yihiin. Wa axsanu waa kuwa u wanaag badan, maqiilan raaxo, maqiilan makaano raaxaysasho, meesha ugu fiican ay joogaan. Maqiil waxaa la yidhaahaa maqiil waqtu raaxa, khaas ahaan hurdad maalintii, liannahu xadiidka wuxuu ahaa qiiluu fa ina shaydaana laa yaqiil. Maalintii bartamaheeda hurda, shaydaan ma hurda waqtigaas, raaxaysta intaan duhurka la gaarin. Waayahay. Asxaabu ljannati yowmaidin khayrun mustaqar, khayru afcalu tafdiil waa yay ka khayr badan tahay naarad, waxay ka khayr badan tahay mushrikiinta, walciyaadu billah. Wa axsanu maqiila. Yoonka asaga xaaladii bal ka sheekee, yoonka jannada la mutaysanaayo. Wa yowma tashaqaqu asamaau bilghamaami wanuzila almalaa'ikatu tanziila. Almulku yowmaidin alxaqu lirraxmaan wa kaana yowman cala alkaafiriina casiira. Wa yowma tashaqaq, wadkur xus yaa rasuulallah, yowma maalin tashaqaqu ay dildilaacayso assamaau samadii ay dilaacayso, bilghamaami ay maca alghamaami daruurta maceeda ay la dildilaacayso, oo wanuzila la dejinaayo almalaa'ikatu malaa'igtii la soo dejinaayo, tanziilan dejin la soo dejinaayo. Almulku lahaanshaha yowmaidin yoonka isagoo lalahaado oo alxaqu waa mid sugan liraxmaan, alla raxmaan oo u sugan yahay mulkigaas isaga ah. Wa kaana waa ahaaday yoonkaas yowman yoon calkaafiriina gaalada dusheed casiiran ku culus. Wa yowma tashaqaqu asamaau bilghamaami wanuzila almalaa'ikatu tanziila. Waxaad xustay yoon samad ay dildilaacayso, waxay la dildilaacaysa daruurteeda, qayb kastaab daruura raacayso. Malaa'igtiina maadaama samadii ay dildilaacday, malaa'igtiina waa la soo dejinayaa, samada gaararkeeda ay ku soo degaysaa. Waa qiyaamihii ayaa yimid, dhulkii cirkii waa maalinta yowma tubadalu alardu kayra alardi wasamaawaatu, maalintu ala leeyahay waa dhulka iyo cirkaba kuwa kale lagu bedelaya. Yoonka maamulkaas oo dhacaayo yaa iskale boqortooyada kaamilkeeda. Almulku yowmaidin alxaqu liraxmaan, almulku yowmaidin alxaqu liraxmaan. Almulku lahaanshaha kaamilka ah, esh waa ileen waa istiqraaqiyo kaamilkeed, yowmaidin yoonka isaga alxaqu waa mid sugnaaday, liraxmaani buu u sugnaaday. Maalinta asaga ah Allah iskale, qof kale ma sheegan karo. Marka kale soo alla ma leh, haa waa leeyahay, laakiin marka kale adduunka inta la joogay beenbeenaa la sheeg sheegan jiray, laakiin maalinta beenbeentii lahaanshaha beenbeenta ma jirto, Allah iskale kulli. Wa kaana yowman cala alkaafiriina casiira, wuxuuna ahaad yoonkaas yoon ku culus gaalada dusheeda, ku culus intuu la egyahay. Wa ina yowman cinda rabbika ka alfi sanatin mima tacuduun. Halka maalin yowmulqiyaamaha alla agtiisa waa 1000 sano oo kale, weliba ma aha 1000 sano oo xisaabtayna ka bedel maaha, oo weliba mimaa tacuduuna midkaad xisaabinaysaan oo kale ah. Idan mu'miniinta iyo mushrikiinta isku simay u arkaan maya. Haddii oo darajadii xasan tahay oo Abi Hurayra oo weriyey, rasuulku wuxuu calayhi salaatu wasalaam, yoonka asaga cinda almu'min ka salaatin maktuubatin, qadra salaatin maktuuba, salaad farada qadarkeed, salaad duhur ugu dheera, duhur afartiis intii lagu tukado la egyahay yoonka asaga, maba ku dheeraba ayaga cinda almu'miniin. Idan laakiin waa wuxuu ku culus yahay gaaladu, gaaladaasuu ku culus yahay. Yoonka asaga ah Allah iska leh maamulkiisoo dhanba, Allah iska leh. Waa meeshu ala leeyahay hal yanduruuna ilaa an ya'tiyahum allahu fi dulali min alghamaam, hal yanduruuna ilaa an ya'tiyahum allahu fi dulalin min alghamaam.
Suuratulbaqara aayadda 20, aayadda 210. Yoonka isaga ah Allah imaanay fii dulalin, ay maca dulal, daruuro macooda. Alle wax koobi kara ma jiraan, fi macnaha maca waay. Maalinta ada maalintu Alla yidhi: "Wa jaa rabbuka waalmalaku safan safaa." Waa maalintu Alla imaanayo iyo malaa'igta ayagoo safsafa. Imaatanka asaga ah majii'an yaliiqu bijalaalihi waa, ma dhehaysid qudradiisa iyo xukunkiisa iyo ma dhehaysid, waa majii'an yaliiqu bijalaalihi. Yoonka asaga ah intay maxay mutaysteen gaaladii? Maxay mutaysteen? Shallaayto iyo qoomamo. Wayowma yacdu الظaalimu calaa yadayhi yaquulu yaa laytanii ittakhadtu maca arasuuli sabiila, yaa waylata laytanii lam attakhid fulanan khaliila, laqad adallanii can aldikri bacda id jaa'anii wa kaana ashaydaanu lilinsaani khaduula. Wa yowma maalin xus yaa rasuula Allah, yacdu uu qaniinayo addaalimu daalimka uu qaniinayo calaa yadayhi labadiis gacnood uu qaniinayo, huwa yaquulu dhahayo: yaa laytanii shalaytadayda ittakhadtu ka samaysteed maca rasuuli rasuulka maciis sabiilan jid ka samaysteed. Rasuulka jid maxaan uga samaysan waay agtiis oon u agtagi waay. Yaa laytanii, yaa waylataa shalaytadayda, yaa waylata halaagayga, alweyl alhalaag, yaa waylata halaagayga, laytanii shalaytadayda lam attakhid ka samaysan la'aadeed fulaanan fulaan khaliilan saaxiib. Alla fulaan maxaan saaxiib ooga dhigtay buu leeyahay. Gacantuu qaniinaya, gacanta ayuu qaniinaya. Waayahay, yoonka asaga ah waa maalin uu qoomamaynayo, uu shallaynayo gaalka. Kan yaa weylataa laytani dhahaayo waa Cuqbatu bin Abi Mucayd. Waa ninkii nabiga calayhi salaatu wasalaam asoo Kacbad agteed ku tukanaayo gaaladaa istidhi ninkan markaas markasta afkuun dhulka ku rugrugaayo yaa dhabarka ka saaro ma dheertaas neefka shalay la qolo meesha looga tegay uustiis yaa dhabarka ka saara. Cuqbatu Abi Mudaaca soo istaagay, dhabarku ka saaray. Markaasi qosol la daateen. Faatima binta Rasuul radiallahu tacaala canha Kacbad meelan ka fogeynay deganaayeena ayaa kor ka aragtay, loo soo sheegay, soo oroday, ka riday. Markaasi cay iyo canaan iyo habaar u dhandhaamisay. Ninka noocaas ee ka waaye. Waayahay, muxuu ku gelayaa laytanii lam attakhid fulanan khaliila? Fulaankaas muxuu ahaa? Waa Umayat ibnu Khalaf waay, si ay sheegayso kutubu siyar. Maxaa dhexmaray ninkaa la yidhaaho Cuqbat ibn Abi Mucayd? Yuu waxaa u tegay nabiga calayhi salaatu wasalaam yuu u tegey. Markaas Qur-aan ka dhegaystay, qalbigiisa jilcay. Waxaa ka war helay Umayat ibnu Khalaf, saxiibay ahaayeen. Markaasuu u yimid, wuu salaamay. Markaasuu yidhi: sawli ima kaa sheegin inaad Maxamed u tagtay, aad Qur-aan ka dhegaysatay, aad rumaysay? Markaasuu yidhi: wejigaaga wejiga hadda kadib waa kala xaaraam. Markaasuu yidhi: waxaas ma jiraan. Haddayna jirin, Maxamed wejigiis kusoo tuf bax. Wuu orday, nabiga wejigiisu kusoo tufay, nabiga waa habaaray. Labadaasba waxaa la dilay maalinta Beder ayaa la dilay. Ilaa markuu dhahayo yaa weylata laytanii lam attakhid fulanan khaliila, wuxuu ka nadaamonayaa falku faray u keenay inuu gaalnimo ku dhinto u keenay, kaasoo ka qoomamaynaya. Lam attakhid fulanan khaliila. Fulaalka la sheegayin Umayat bnu Khalaf waa gaalkii ku dhimanayay Beder lagu dilay. Laqad adallanii, xaqiiqi waa i lumiyey, can dikri, Qur-aanku iga lumiyey, bacda id jaaanii, markuu i yimid kadib. Qur-aanku markuu i yimid on dhegaysto kadib waa iga lumiyey. Wa kaana shaydaanu, shaydaanki wuxuu ahaaday, lilinsaani bani aadamki kafuuran khaduulan dhe, lilinsaani bani aadamki khaduulan mid hoojiyow ahaaday. Bani aadanka wuxuu u yahay mid duleeya. Wa kaana shaydaanu lilinsaani khaduula, shaydaanka banu aadanka mid duleeya, hoojiya. Maxay tahay hoojintaas oo hoojiyey? Maalinta qiyaamaha dhibkan jira ayuu imanayaa. Markaasuu leeyahay: wa qaala shaydaanu lamaa qudiya alamru ina Allaha wacdakum wacda alxaqi wawacadtukum faakhlaftukum wma kaana liya calaykum min sultaanin ila an dacawtukum fastajabtum lii falaa taluumuunii waluumuu anfusakum maa ana bimusrikikum wamaa antum bimusrikii inii kafartu bima ashraktumuunii min qabl. Saasuu leeyahay.
Wuxuu leeyahay amarka markii la xugmiyey, naarta loo diray, ahlu jannada janna loo diray, yaa la eedayaa. Markaasuu leeyahay: Alla ballanqaadu idin sameeyey, ana ballanqaad idin sameeyey, ballanqaadkaygii waan ka baxay. Aniga awood aan idinku soo muquuni ma jirin, wax baan idin sheegay, warkaygaad yeesheen oo besa. Ilaa an dacawtukum fastajabtum lii. Aniga ha i eedin, naftiina eeda. Aniga idinma badbaadin karo, idinkana ima badbaadin kartaan. Idan waktiga xaaladda loogu daran yahay, loogu murug badan yahay, ayuu dadka saas dhahayaa. Idan shaydaanka is ahaantiisaba waa hoojiye u daran bani aadamka u daran. Wa qaala arasuulu rabbi ina qowma yattakhaduu hada alqur'aana mahjuura. Wa qaala arasuulu, rasuulku wuxuu yidhi: yaa rabbi, rabbow, ina qowmii, qowmkayga, ittakhaduu, way ka dhigteen, hada alqur'aana, qur'aankan oo kaana waxay ka dhigteen, mahjuuran, mid laga tegay ka dhigteen. Aayad haddan aan akrinayn waxay ahayd suuratu Ibraahima ahayd 22. Wa qaala shaydaanu lamaa qudiya alamru markaan dhahayne waayahay, waxay ka dhigtaan. Qaala rasuulu, wuxuu rasuulki: rabbi, rabbow, ina qowmi, qoomkayga, ittakhaduu, waxay ka dhigteen, hada alqur'aana, qur'aankana, mahjuuran, mid laga haajiro, laga tagay ka dhigteen. Allow al wuxuu leeyahay: wakadalika jacalnaa likulli nabiyin caduwan min almujrimiin. Wakadalika, sidaasoo kale ayaan, jacalnaa, u yeelnay, likulli nabiyin, nabi kasta waxaan u samaynay, caduwan, mid cadowa ayaan u samaynay, oo min almujrimiina, dembiilayaasha ka mid ah. Wakafaa birabbika, rabbigaa ayaa ku filin, haadiyan, xaalow yahay mid hanuuniya. Markaad leedahay rasuulo Allow, qur-aankii waa laga haajiray, saasoo kale unbay nabiyadii soo mareen. Nabi kasta cadow unbuu lahaa, adigana saasoo kale unbaad cadow u leedahay, laakiin Allah ku filan hanuuniye. Al micnaha qofku doono Alle wuu hanuuniyaa, qofku doonana wuu baadiyeeyaa. Wakafaa birabbika haadiya wanasiira, gargaare iyo hanuuniye Allah ku filan. Wa qaala aladiina kafaruu lowlaa nuzila calayhi alqur'aanu jumlatan waaxida. Wa qaala aladiina, kuwii waxay dhaheen, kafaruu, gaaloowe, lowlaa nuzila, maa la dejiyo, caleyhi, dushiis, alqur'aanu, qur'aanka maa lagu soo dejiyo, jumlatan, jumlad maa lagu soo dejiyo, waaxidatan oo hala. Al wuxuu leeyahay: kadalika, sidaas ayaan, kadalika, sidaas ayaan u soo dejinay. Maxaan u soo dejinay oo aayar aayarka loo soo dejiyaa? Linuthabita, inaan sugno, bihi, qur'aanka, fu'aadaka, qalbiga inaan ku sugno ayaan u soo dejinay. Waratalnaahu, waan tartiibinay qur'aanka, tartiilan, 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 kala dhigdhigan waya. Waratalnaa, waan kala dhigdhignay, tartiilan, kala dhigdhigid, waan tartiibin, kala dhigdhignay. Wa qaala aladiina kafaruu lowlaa unzila calayhi alqur'aanu jumlata waaxida. Waxay dhaheen gaaladii: hal mar maa la soo dejiyey qur'aanka, Towraadii iyo Injiil iyo Zabuur isay ahaan jireen. Alla markaasuu ka shaafiyey markay saas leeyihiin. Kadalika ee anzalnaahu kadalika, tartiibtaasaan u soo dejinay. Maxaan u yeelnay? Linuthabbita bihi fu'aadaka waratalnaahu tartiila, inaan ku sugno qalbigaaga, aan ku sugno, ku baaqi yeelno. Haddana waan kala dhigdhignay. Maxaa yeelay Towreed ay leeyihiin jumlay ku soo degtay, Injiisha ay leeyihiin jumlay ku soo degtay. Hal qof oo kor ka hayay Towreed Injiil ma jirin, kulligood waxay ka akhrin jireen kutubta. Laakiin qur'aanka anaajiiluhum fii suduurihim, waatuu nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu ammaanay asxaabta, kutubtooda xabadkay ku wataan. Kaa jumlad lagu soo dejin jiray xabadka laguma qaadi karin. Aayar aayar, shan aayadood, shan aayadood, marka ugu badan 10, haddii kale shanay u badneed qur-aanka soo dejintiisa. Ama 114-ka, haddii 114 hal maalin la turuurixo, qofka ma hayn karo, bani aadam waayo. Towreed Injiil saasay ahaayeen. Idan tartiilka faa'iidadaanu qabaa, faa'iidadan ayuu qabaa. Walaa ya'tuunaka bimathalin ilaa ji'naaka bilxaqi wa axsana tafsiira. Walaa ya'tuunaka, kulama yimaadaan, bimathalin, tusaalo ma kula yimaadaan, ilaa hadday la yimaadaan, ji'naaka, waan kula imaanaynaa, bilxaqi, gar ayaan kula imaanaynaa, iyo waxsana, mid wanaag badan, tafsiiran, fasirid. Hadday kuu keenaan xujo, hadday kuu keenaan, waxaan kuu keenayna mid ka xaq badanaan kuu keenayna oo ka fasirid ka fasirad fiican.
Mithaal, waxay dhaheen: lowlaa unzila hada alqur'aanu calaa rajulin min alqaryatayni cadiim. Qur'aanka maa lagu soo dejiyo hal qof oo weyn labada qarya mid ka mid ah. Qaryada Maka waxay ku jeedaan Waliid ibn Mugiira, maa lagu soo dejiyo. Daa'ifna waxay ku jeedaan Cuqbad, ninkii la dhihi jiray Curwatu bin Mascuud Athaqafi, Curwa iyo Waliid. Markaasuu ala leeyahay, waxaa lagu yidhi: ahum yaqsimuuna raxmata rabbika naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum fi lxayaati addunya. Noloshoodan kala ratibnay, hungurigooda waan kala sarraysiinay, maamulkooda adduunyo. Haddana ma waxay soo faragashadeen maya maamulkayni, naxariistayni, nabiyadayni, risaaladayni inay maamulaan may soo faragashadeen? Maya, waa lagama yeelaayo. Maamulkooda adduunyo ayaan u maamulnay. Haddana ma waxay rabaan maamulkayni, risaalada iyo nabanimada? Ma laga yeelayo. Ee kii adduunya tabar u waayeena waxay may tabar u helayaan. Marka saas oo kala dhowr nooc ayaa jir, saas oo kale loo maxaa dhahaa loogu jawaabay. Aladiina yuxsharuuna calaa wujuuhihim ilaa jahannama ulaa'ika sharu makaana wa adalu sabiila. Aladiina kuwa yuxsharuuna la kulminaayo calaa wujuuhihim wejiyaalkooda lagu kulminaayo ilaa jahannama loo kulminaayo, ulaa'ika kuwaas ayaa sharun shar badan makaanan boos ahaan ayaga u shar badan, wa adlalu ayaga ayaa lumid badan sabiilan jid ahaan. Kuwa markii la keenay qiyaamaba jahanama loo kaxaynayo wejigooda ku soconaayo mayaa khayr badan? Ma khayr badan waay. Ulaa'ika sharu makaana, waa ashar badiyin wejigooda ku soconayaan. Rasuulkaa la weydiye, waxay yaa Rasuul Allah, weji see loogu socdaa? Ilaan weji socodkiisa waa kaanamaa hal adoo hal lug leh oo kale waay. Markaasuu rasuulku yidhi: Ilaahayga ku socodsiiyey laba lugood wejigoodana waa ku socodsiin karaa, liannahu khalaa'iqda waxaa jira mid lugihiisa 50 ay dhan yihiin, anqaraarac oo kale, qaraarac oo kale. Waxaa jiro mid afar lugood laha jira sida xayawaanaadka oo kale. Waxaa jiro mid calooshiisoo dhan ay lugu tahay uu ku socdo kulligeed. Bani aadamkan waxaa la siiyey laba lugood bas inuu ku istaago. Idan axadkii laba lugood ku istaajiyey wejigiisana waa ku socodsiin karaa. Wejiga socodkiisa marka qiyaamo intuu ka jooga qofka, al wuxuu leeyahay Suuratu Zumar aayad 24aad: afaman yattaqi biwajhihi suu'a alcadaabi yowma alqiyaamati waqiila lilظaalimiina duuquu maa kuntum taksibuun. Ma la mid yahay qof wejigiisa kaga dhowrsanaya naarta qiyaama maalinteeda? Qofan saas ahaynoo laga badbaadiyay ma la mid yahay? Maya. Yattaqi biwajhihi maxaa lagu jeedaa? Qofka marka ay wax soo waajahaan gacantu isiga dhigaa, wejigu dadbaa. Mithaal, dabeel oo khafiifa haddii ku soo waajahdo wejigaad gacanta saaranaysaa, haddii kale aad foorarsanaysaa. Maanta wejigiyaaba loo bareeraaba, ileen gacanihii qoortay ku xiran yihiin, wejiga basaa la tusaa naarta, walciyaadu billah. Idan wejigii in mid lagu socdo iyo mid naarta loo dhigla waayaba. Wejiga u sharaf badnaa xibnaha bani aadamka wejiga u sharaf badan, liannu bani aadamka wuxuu leeyahay shan xawaasuu leeyahay. Shanta xawaas afar xawaas wejiga xambaarsan. Maxay ahayn shanta? Aragtada, urta, dhadhanka, maqalka. Afartaas wejiga xambaarsan. Dareenka soomaa jirko dhana xambaarsan. Xibinta ugu qiimaha badneedoo u dhigay naar, walciyaadu billaah. Markaasa laleeyahay ayagaas ayaa khalaa'iqda u shar badan. Walaqad aataynaa Muusa alkitaaba wajacalnaa macahu akhaahu Haaruuna wasiira faqulna idhabaa ila alqawmi aladiina kadabuu biaayaatina fadamarnaahum tadmiira. Walaqad aataynaa, xaqiiqa waan siinay, Muusana Muusan siinay, alkitaaba kitaabkii Towreed aha ayaan siinay. Wajacalnaa waxaan yeelnay, macahu asaga maciisa, akhaahu walaalkiis ayaan yeelnay, Haaruun ayaan yeelnay, wasiiran asagoo ah wasiir kaaliya, wasiiran xaaliyo mid wasiira oo kaaliya ah. Faqulnaa waxaan ku nidhi: idhabaa taga, ila alqowmi qoom u taga, aladiina qoomkii kadabuu beeniyeen, biaayaatina aayadana beeniyeen u taga, fadamarnaa waan halignay, hum ayaga, tadmiiran halaagad ayaan halignay markay beeniyeen. Muuse, Nabilahi Muuse Iyo walaalkiis Haaruun waxaa loo diray qulo oo ah Fircoon dadkiisa. Ayadii way beeniyeen, markaasuu alele waan halaagnay. Hadda waxaa ku taal meeshaan idhaba ila alqowmi aladiina kadabuu. Aayad waxaa jirta suuratu Daha, idhabaa ilaa fircawna inahu daqa, idhabaa ilaa fircawna inahu daqa. Intana idhabaa ila alqowmi aladiina kadabuu. Saa loo kulminaya? Waxaa loo kulminayaa taariikhiyan midii horumartay lama hubno, laakiin hadday horumartay idhabaa ilaa fircawna inahu daqa, hadday horumartay kadib idhabaa ila alqowmi aladiina kadabuu biaayatina ay dib martay. Lafdigan dambe ila alqowmi aladiina kadabuu waa min dikri alcaam bacda min dikri alcaam bacda alkhaas. Khaasaha markii Fircoon la sheegay kadib caam ahaan haddan loo sheegay. Ama haddii lafdiga ilaa Fircoon la dambaysay waa min dikri alkhaas bacda alcaam. Caam markii la sheegay kadib Fircoon khaas ahaan loo sheegay. Dhibaatadaas uu leeyahay yaana la muujinaya inuu aad u culus warkiisa. وقوم نوح لما كذبوا الرسل أغرقناهم وجعلناهم للناس آية وأعتدنا للظالمين عذابا أليما. وقوم نوح وأغرقناه waan maashaynay qowma Nuuxin, Nuux qoomkiisan maashaynay. Goorma? Lama waqtigan maashaynay kadabuu beeniyey arusula, rusushu ay beeniyeen ayaan maashaynay. Wa agraqnaahum waan maashaynay. Wajacalnaahum waxaan ka yeelnay linnaasi dadka ayaan oga yeelnay aayatan, aayadan oga yeelnay, calaamad al awoodiis la tusaaya. Waatadnaa waan u diyaar garaynay lidaalimiina dhaalimiinti cadaabaan u diyaar garaynay aliiman xanuunjiya. Wa qawma Nuuxin ficilka kordhigay waa qadaran yahay. Maxaa leeyahay? Agraqnaa qawma Nuuxin waxaa ku tusay agraqnaahum daan dambaa ku tustay. Agraqnaahum waxaa la soo qadarayaa qawma Nuuxin agraqnaahum, ilaa agraqnaahum ayagaa loo jeedaa, waase mashquushayo damiirkan iyo ku mashquushay, waa min baab alishtigaal. Wa qawma Nuuxin lamaa kadabu rusul, markay rususha ay been rususha hal unbaa rasush maxaa loo jamciyey? Hal rasuul qofkii beeniyey rususha dhan qof beeniyey uu la mid yahay. Waan maashaynay dadkan ooga yeelnay aayad oo awoodda Alle inay ku ogaadaan qurun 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 ilaa qiyaami saaca. Dadkaas waa un la sheegaa, waana qaadashaa laga rabaa marka inay noqdaan. Waxaan u diyaar garaynay gaaladu naar, naar xanuunjin badan. Wacaadan wa ahlagnaa caadan, caadan caadan halaagnu ala leeyahay. Wa thamuuda, thamuudan halaagnay. Wa asxaab arrasi, ceelka asxaabtiisan halaagnay, waa Nabiyullaahi Shuceyb. Togi asxaabtii togi dhe togi. Wa asxaab arrasi, hawdka asxaabtiisaan halaagnay. Wa quruunan bayna dalika kathiira. Wa quruunan wa ahlagna quruunan, qurun ayaan halaagnay oo bayna dalika ahaa quruntaas kathiiran badan. Wa caadan wa thamuuda, wa caadan wa agraqnaa caadan, wa ahlagnaa caadan wa thamuuda wa asxaab arras, hawdka asxaabtiisa. Wa quruunan wa ahlagna quruunan bayna dalika kathiiran fara badan. Wa kulan darabnaa lahu alamhaala wa kulan tabarnaa tadbiira. Wa kulan mid kastaaba darabnaa waan yeelnay lahu asaga alamhaala tusaaliyaalan u samaynay. Wa kulan mid kastaa tabarna waan halaagnay tadbiiran halaagitaan. Waayahay, wa kulan darabnaa lahu alamhaala, mid kastaaba tusaaliyaalan u yeelnay, asagaan u yeelnay in la waaniyaya. Wa kulan tabarnaa tadbiira, mid kastaaba halaagad ayaan halaagnay. Walaqad ataw cala alqaryati alatii umdirat madara saw afalam yakunuu yarawnaha bal kaanuu yarjuuna nushuura. Walaqad ataw way mareen cala alqaryati qaryad ay dul mareen allatii qaryadii umdirad la da'siiyey madara saw, xumaantii madarkeed lagu da'siiyey, waa qura qowmi Luut. Afalam yarow, afalam yakuunu ma ahaanin miya yaroona kuu arka haa qaryada kuu arko mayayna ahaanin tadabbur aan ha u arkaano, bal iska badaaye eh kaanuu waxay ahaadeen laa yarjuuna ku aan rajaynin reer Maka nushuuraanka soo bixitaan. Walaqad ataw cala alqaryati alatii umdirat madara sow, hadday rabaan waana qaadish, hadday rabaan.
Qaryadii roobka lagu da'siiyey, roobka waxay tahay waa dhagxaantii roobka looga dhigay lagu dhameeyey, way arkeen. Ilan waxay ku tiilay meeshay degan yihiin iyo Shaam dhexdooda ku tiilay, way mareen arkeen. Afalam yakunuu yarawnaha, miyayn ahaa ma ahaanin miyaa? Istifhaamka taqriiri waay, ha ahaadaan kuwa arka. Aragtadan waxaa la rabaa ru'yatu ictibaarina la rabaa, ru'yatu ictibaara la rabaa, ma ogi iska maro iska arag maya, bal iska badaaye ee ma arkin ru'yat ictibaar ma arkine. Kaanuu laa yarjuuna nushuura, waxay ahaadeen kuwa aan rajaynaynin arag soo bixitaan qiyaamo. Waidaa ra'awka in yatakhiduunaka ilaa huzuwa ahada aladii bacatha allaahu rasuula. Waidaa ra'awka markay ku arkaan, in yatakhiduunaka ay maa yatakhiduunaka kaama dhigtaan ilaa huzuwan jees jees ma ogaye, ayagoo dhahaya ahaada kan aladii midkii miya bacatha allahu alla soo diray rasuulan xaalou yahay. Markay ku arkaan waxay kaa dhigtaan jees jees, markaasay leeyihin ninkaan rasuulkii la sheegay miya? Ay leeyihin al maaba soo diray ninkan, saasay dhahayaan. Amaa mar haddii asaga saas la yeelay ma asay u gaar tahay? Maya. Walaqad istuhzi'a birusulin min qablika faxaaqa biladiina sakhiruu minhum maa kaanuu bihi yastahzi'uun. Xaqiiqa rususha hore waa lagu jeesjeesay, dadkii jeesjeesayna jeesjeeskood ayaa ku degay. Wa suuratu Zumar waayahay, ya suuratu Zumar maya, suuratu Alambiyaa wa bismi illahi Zumar, Zumar ma aha, suuratu Alambiyaa weliba aayadda 40aad. Walaqad istuhzi'a birusulin min qablika faxaaqa biladiina sakhiruu minhum maa kaanuu bihi yastahzi'uun. Suuratu Alambiyaa waa. Idan haddii lagugu jeesjeesay waa lagaaga horreeyey jeesjeeska. Waayahay, markay dhaheen ahada allaahu ahada aladii bacatha allahu rasuula, markay dhaheen waxay ka dabageeyeen in kaada layudiluna can aalihatina lowlaa an sabarnaa calayha wasawfa yaclamu. Waxay dhaheen in kaada inuu shaniye kaada waa uu sigay ninkan layudiluna inuu naga lumiyuu sigay can aalihatina ilaahyaasha inuu naga lumiyuu sigay lowlaa an sabarnaa waan ku sabarnay haddayna ahaan lahayn calayha ilaahyaashaan ku sabarnay haddayna ahaan lahayn waa uu naga lumi lahaa wa. Wasawfa mar dambe yaclamuuna ay ogaan doonaan xiina waqti ay ogaan doonaan yarawna ay arkaan alcadaaba cadaabka markay arkaan ay ogaan doonaan man axadka adallu lumid badan sabiilan jid ahaan. Hadday leeyihiin ilaahyaashanu naga lumin lahaa waaba na lumin lahaa hadday leeyihiin ay isla quman yihiin, hadha way ogaan doonaan inay ayaga lunsaneen in kale. In kaada la yudiluna jeesjooskood waxaa ka mid ahaa inay dhahayeen waana lumin gaarayba, waan ku sabarnay ilaahyaashayna ma ogiye inaan lulno ayuu nagu wadayba, laakiin waan dulqaadanay. Warka asaga ah wax ayagu u gaara miyaa? Maya. Waatay dhihi jireen laa tadarunna aalihatakum walaa tadarunna wadda walaa suwaaca walaa yaquuta wayacuuqa wanasara ay dhihi jireen kuwii naba Nuux xataa ilaahyaashiina haka tegina ninkaa iska dhaaf warkiisa. Kuwa naf ahaantooda wandalaqa almala'u minhum an imshuu wasbiruu calaa aalihatikum ina hada la shay yuraadu dhihi jireen. Mala'da madaxweynta nabadoonnada waxay dhihi jireen an imshuu wasbiruu calaa aalihatikum ina hada la shay yuraad. Sabra, dulqaata, ilaahyaashiina ku sabra, saasaa la idinka rabaaye. Markay dhahayaan waan sabarnay ma ogiye, sabarkaas min cindihim waa isla qunaayeenba, laakiin xaqiiqa ma quneen. Hadhow dambe lale aad ogaan doona sawfa yaclamuuna xiina yarawna alcadaaba man adalu sabiila. Nabagaa inuu lunsanaa uu idin sigay, inuu idin lumi idinku sigay iyo inaad lunsanaydeen idinka ogaan doona. Ara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaah afa anta takunu calayhi wakiila. Ara'ayta bal ka war man qof ka war ittakhada ka dhigtay ilaahahu ilaahiisa ka dhigtay rabaahu rabitaankiisa ka dhigtay bal ka war afa anta ma adiga takuunu ahaanaay calayhi dushiisa wakiilan mid u wakiilo ilaaliya.
Wakiil mid ilaaliya. Aayaddan waxay tilmaamaysaa qofka wuxuu rabbi ka dhigto inay rab u yihiinba, xataa rabitaankiisa hadduu rabbi ka dhigto waa u rabiba. Liannahu mushrikulcarab waxay ahaan jireen qofka asoo meelaha wareegaayo dhagax qurux badan hadduu soo arko waa soo qaadana, gurigu soo dhigana, wuxuu leeyahay kanaab ilaahayga ah, kii hor waa iska tuura. Waa baxa haddana hadduu arko kaas madka fiican, kii horuu tuura. Rabitaankiisa u ilaaha ah. Waxaa la mid ah qofka Alle wuxuu ka reebay, haddii naftiisa waxaas laga reebay ay rabooto, rabitaankaas u waafaqo, rabitaankiisuba ilaaha ka dhigtayo, ilaah amarkiisuu diiday. Mithaal, xoolo dadu arkay fara badan, Al wuu ka reebay, walaa ta'kulu amwaalakum baynakum bilbaatil, Al waa u diiday. Markaas xoolihii hambaday, naftiisa u ziinaysay. Idan rabitaankiisu waa uu rabbiya ninkaas, rabitaankiisa u rabbiya. Al waa ka reebay, rabitaankiisa waa faray, faritaanku ogolaaday soo maaha, rabitaankiisa u asala ayaa u ilaaha. Afara'ayta, balka war, man qof ittakhada ka dhigta ilaahahu ilaahiisa hawaahu doonitaankiisa rabitaankiisa ka dhigtay, balka war. Afa anta, ma adiga, takuunu ahaanay calay ninkaa dushiisa wakiilan mid ilaaliya? Maya, ma ilaalin kartid. Am taxsabu ana aktarahum yasmacuuna ow yacqiluuna in hum ila kalancaami bal hum adalu sabiila. Am taxsabu ana aktarahum, am taxsabu, miyaad moodaysa yaa nabiyallah, ana aktarahum badigooda yasmacuuna inay maqlayaan ow yacqiluuna inay wax garanayaan? In hum maa hum, ma ayagaas maaha, ilaa kalancaami waa un xoolo oo kale, bal iska badaaye, hum ayaga ayaaba adallu ka lumid badan sabiilan jid ahaan. Am taxsabu ana aktarahum yasmacuuna ow yacqiluun, rasuul Allow, miyaad moodaysaa dadka badigooda inay wax maqlaan ay wax gartaan? Maad moodaysaa? Xaqa ma maqlaan mana gartaan, bal xoolo oo kale waay. Xoolahaba dhaamaa lale, lianna xoolaha meesha u daran way yaqaaniin, meesha u daran way ka cararayaan. Dhurwaa hadday arkaan way ka didayaan, libaax hadday arkaan way ka didayaan, ilan waa dilaaye. Laakiin haddii la dhaho falkaa naaraad ku galaysaa, naarna la ogyahay intay la eg tahay, waa samaynaya. Wixii u daran haddii loo sheego kama haraayo. Idan qofku waxaa suurto gasha in naarba loo uumayba. Banu aadam waxaa jiro iskiisaba naar loo uumay, iyo mid waxaa jiro janna loo uumay. See loo kala garanayaa? Waxaa loo kala kasayaa qofka hadduusan xaqa fahmaynin waa nin naar u jeedo, waa tawar uma helaysid. Waxay dhihi jireen, waxa lagu mahmahmahe, qof jamco naar u jeedo khamiis tabar mu helaysid. Qof jamco naar u jeedo khamiis waana ma yeelaayo. Laakiin waa iska sheeko sheeko. Xaqiiqdii qof naar loo uumaa jira. Suuratul Acraaf aayadda 179 wuxuu leeyahay: walaqad dara'naa lijahannama kathiira min aljinni waalins lahum quluubun laa yafqahuuna biha walahum acyunun laa yubsiruuna biha walahum aadaanun laa yasmacuuna biha ulaa'ika kalancaami bal hum adal ulaa'ika hum alghaafiluun. Xaqiiqa waxaan uunay jahannamo dad badanaan uunay, banu aadana iyo jini badanaan uunay. Kuwaas male il wax aragto xaq aragta male, dheg xaqa dhegaysata male, qalbi xaqa dareema male. Waa xayawaan oo kale, bal xayawaankaaba dhaamaba. Kuwaas ayaa u khaflid badan, u xumaan badan. Idan qof naarba loo uumay, walaqad dara'na lijahannama kathiira min aljinni walins, tawar mu helaysa? Mu helaysa, walciyaadu billah. Asxaabu rasuulillaahi markii loo sheegay qofka fii badni ummihi asoo ku jiro haddii janna loo qoray, haddii naar loo qoray, haddii loo qoray cumro dhirid, haddii cumriga meeshaas markuu ku sugnaa wixii loo qoray marna ka daba mara kama daba marayo. Waxay dhahen: yaa rasuul Allah, miyaan iska tala saarnaa kutubtahayn, ma iska dhaafnaa dhibka camalka takaaliifta? Markaasuu yidhi: icmaluu fa kullun muyasarun limaa khuliqa lah. Camal fala, Alle wuxuu idin faray yeela, hadhown ahaada dad Alleh u bandhigin noqda. Qofka saas waxaa loo sakhiray wixii loo uumay. Qofka haddii naar loo uumay, camalka naarta u fudud. Haddii janna loo uumay, Camalka jannada u fudud. Idan idinka camal fala oo cibaadaysta wa. Mar laguma ogola inaad tiraaho aniga meeshii Alla ii qoraan tegayaa. Maya, ma lagu ogola, leanna Alla markuu rusul soo diraayey looma soo dirin hal koox mucayana. Qofka asoo naar galaya la ogahay rasuul loo soo diray. Maxaa Fircoon asaga soo inoo gaalnimo ku dhimanaya la ogyahay ay waxaa la fa'tiyaa Fircauna faqulaa lahu qawlan layina, idhabaa ilaa Fircauna inahu daqaa. Maca dalika waa la ogaa inuu naar gelaayo. Marka Alla risaalad uu soo diro kuma xirna qofka inuu ahlu janno yahay, kuma xirna. Alam tara ilaa rabbika kayfa madda dhilla walow shaaa lajacalahu saakina thuma jacala shamsa calayhi daliila. Alam tara, miyaadan ogeyn? Alam tara, soo ma arkin qof kastoow, ilaa rabbika, ilaa rabbika, ilaa ficli rabbika waay, kayfa sida madda dhilla harka uu u taago, hooskasoo u taago, sooma arkin? Walow shaaa, Alla hadduu doono, lajacalahu, hooskaas wuxuu ka yeeli lahaa saakinan, mid xasilona degan. Uma markaa kadib jacalnaa, waan yeelnay, ashamsa, qoraxd ayaan yeelnay, caleyhi, hooska dushiis, daliilan, mid tilmaanta. Alla hooskii baa wuxuu yeelay mid taaganoo ka yeelay, haddana xasilan. Gaabashadii si degdega uma soo ordaayo, waa xasilan yahay, ma dareemaysid inuu soo noqonayo. Aakhir dambaad arkaysaa soo baaba'ay. Inuu hooskaas jiran waxaa ku tusahay haddana qoraxa tilmaan looga dhigay. Qorax haddii jiran hoos lama arki lahayn. Qoraxdaas ayuu Alleh tilmaan ooga dhigay. Haye, hoos hal meel miyuu ku baaqi yahay? Maya. Uma qabadnaahu ilayna qabda yasiira, waan soo qabannay, soo reebnay xaggayna in yar, qabashaan la dareemaynin. Intaas waxaa lagaa rabaa inaad ka dhigato cibro. Hooskan inuu soo noqonaayo oo soo degdeg leeyahay inaad aragto ma suurtagelayso, ma lagugu talagelin. Si in yar in yar usoo dhammaanaya, markaas arkaysaa so hoosta kaa soo galay. Wahuwa aladii jacala lakum alleyl. Marka awooddaas Alle hooska waa uu baaqi yeeli karaa, qoraxdana ayadoo iska socod hooska madowgiisa meesha yuu ku baaqi ahaan karaa. Laakiin Alle xigmadiisa taa ma keenin. Waxay keentay hooska inuu baaqi ahaado, qoraxdana dadka uu ka reebo, hadhowna in yar in yar oo usoo galo hoose. Awooddaas Alle ayaa iskale. Qof banu aadan mas qof kale, banu aadan iyo insi iyo jinni iyo malag midna saama yeeli karo. Maamul Alle iska leeyahay. وهو الذي جعل لكم الليل لباسا والنوم سباتا وجعل النهار نشورا. وهو الله الذي waa macbuudki jacala yeelay lakum idinka alleyla habeenka ka yeelay libaasa dhar idinka yeelay, wanowma hurdida ka yeelay, subaata raaxa idinka yeelay, wajacala annahaara maalintana ka yeelay nushuura waqta nushuur, bixitaan waqtigiisa, bixitaan waqtigiisa ka yeelay. Wahuwa aladii jacala lakum alleyla, Alle wuxuu idin sameeyey leel isagoo dhara. Leel waa dhar, liannahu qofta maalintii waxaa la amray satri, inay is asturtaa la amray. Ama habeenkii haddiin iftiin joogin dhar isma saarayso, laakiin makaanu cawro xataa keliga haddaad tahay aad guri ku jirto, xataa cawradaad ma banaynaysid inay damba kalifta maahee. Fii bacdi alawqaadi dani kaliftaa, marka waa la ogolay markii dani kalifto. Markaas waa laleeyahay Alle wuxuu ka yeelay leelkii dhar, wanowma subaata, hurdadna wuxuu ka yeelay raaxo. Maanta dhanuu harjadaya qofka, wuxuu u baahan nasiin u baahan yahay hurdo. Alla uumay uu ku nasto. Hadduu hurdo jirkiisu dhan uu noqonayo farash noqonayo. Wajacala nahaara nushuura, maalintan Alle wuxuu ka dhigay maalin oo waqtu nushuur, waqtu bixitaan, arsaaq la doono, cilmi la doonto, waxyaalo kale, aqoon la doonto, arsaaqda ugu badan. Waidaa qudiyat isalaatu fantashiruu fi lardi, tan oo laleeyahay fantashiruu fi lardi, maxaa ka damay? Wabtaguu min fadli illah. Maalintii wuxuu ka yeelay Alleh waqtu bixitaan. Hadda waxaa aad taabasho u mudan waa nawma subaata. Alle wuxuu ka yeelay hurdadu raaxo. Hurdadu Al ayaa iska leh. Saad si kasta haddaad u daalan tahay, inta indhaha isku qabato, aad iska keento, aad hurdo tabar uma hayso, aad iska jiifi kartaa bas. Al unbaa kuu keenaya bas, liannahu Al wuxuu leeyahay Suuratu Ruum, aayadda 23aad: ومن آياته منامكم بالليل والنهار وابتغاؤكم من فضله إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. ومن آياته منامكم بالليل والنهار، منامكم بالليل وابتغاؤكم، منامكم بالليل، hurdadaas waa awood Alle, qof kale maya. Daatada isku day adoo daalan hurd u baahan jiifabal, maca daalika isku day inaad hurdo iska keento. Indhaha unbaa ku murxaaya, ma oge mise keeni kartid, laakiin iska jiif, sug, Allah kuu keenaye. وهو الذي أرسل الرياح بشرا بين يدي رحمته وأنزلنا من السماء ماء طهورا. وهو الذي waa macbuudkii أرسل diray الرياح dabeelihii diray بشرا xaalayn ku bishaaraynaayo بين يدي رحمته al naxariisiis horteed bishaaraynaayo. Waa dabaysha waktiga roobka, saxansaxada roobka kuu keenta, carafka iyo udeega iyo raaxada iyo qabowga roobka kuu keenta. Allaha awooddaas leh waay. Wa anzalnaa waan dejinay min asamaai xagga samada ma aanan ka dejinay dahuuran daahira. Dahuuran macnaha mudahiran ligayrihi, waana daahir, geyrkiisan waa daahiriyaa. Wahuwa aladii arsala riyaaxa bushran bayna yaday raxmati. Dabeeshu Alla diray. Dabeel waa makhluuq, waa waxyaalaha waxay ka mid tahay waxyaalaha makhluuqo, laakiin isha ayan arkayn inay jirtana la hubo, maca daalika isha ayan qabanayn. Wa anzalnaa min asamaai maan dahuura. Waxyaalaha lala yaabka waxaa ka mid ah kitaabka Minhaajka afartiisa rubo waa matniga, sharax ma lihi, matniga aayadan haafkeeda ku taalo Qur'aanko dhanba. Wa anzalnaa min asamaai maan dahuuran ku taal bas afartiis mujalad. Laakiin bixamdillaah kulli haddii shuraaxda loo laabto, kulli kelimad kasta gaaliban adilay leedahay, inkastoo hashii kelimadba hal bog oo kale lagu sharaxo. Hashii kelmid markuu Minhaajka markuu isticmaalayo, hashii kelmid oo nas kale hal bog oo kale ku sharaxaya, qiila, qaala, madhab, marjuux, waxyaalahaas ka buuxa, laakiin taas uma joogna hadda. Wa anzalnaa min asamaai maan dahuura, samadan ka soo dejinay biyo daahira, waxaana daahiriya, dahuur mudahirun ligayrihi waay. Maxaan u soo dejinay? Linuxyiya inaan ku noolayno bihi maaa baldatan magaal aan ku noolayno maytan dhimatay, wanusqiyahu aan waraabino mimaa shi aan ka waraabino khalaqnaa aan uuna aan waraabino ancaaman nicmoole aan waraabino wa anaasiya banu Aadam aan waraabino kathiiran fara badan. Linuxyiya waxay ciladaynaysaa anzalnaa ay ciladaynaysaa, waan soo dejinay. Maxaan u soo dejinay? Linuxyiya bihi baldan kathiir baldatan mayta. Waxaa la rabaa in loo daliishado nooleynta bani aadanka. Roobka markuu da'ayo dhulka waa dhul engegan, waa markuu roobsadana dooga ka soo baxa, arda waa noolaanaysaa. Linuxyiya bihi baldatan mayta. Maxaa kale? Wanusqiyahu mima khalaqnaa, inaan waraabino waxaan uuni aan ku waraabino. Ancaaman ka bedel, wa anaasiya ku cadaf, kathiira fara badan. Linuxya inaan noolaynan usoo dejinay bihi beled bihi roobka baldatan beled maytan dhintay, wanusqiyahu inaan waraabino mimaa aan ka waraabino xaggii khalaqna aan uunay ancaaman aan waraabino wa anaasiya bani Aadan, insi waa dad, wa anaasiya dad aan waraabino kathiiran fara badan. Walaqad sarafnaahu baynahum liyadakaruu faabaa aktaru nnaasi ilaa kufuura. Walaqad sarafna xaqiiqa waan rogrognay baynahum dhexdooda waan rogrognay. Sarafnaahu waa madarka ya biyaha waa. Walaqad sarafnaahu waan rogrognay roobka asaga biyaha baynahum dhexdoodaan rogrognay. Maxaan u yeelnay? Liyadakaruu inay waana qaataan ayaan u rogrognay. Fa abaa waa ay diideen aktaru nnaasi dadka badigood way diideen ilaa kufuuran gaalnimo ma ogiye. Roobka waan rogrognay oo meel abaara laba meel isla mid ah ee meel la waraabi meelna laga tegey. Maxaa loo yeelaa? Liyadakaruu iraadada Alle meeshay meeshu Alla doonta inay marayso. Amaa dadka roobka filaya waayey waxaa laga yaaba inay isxumeeyaan, maxaa Allah idin nacays dhahan, laakiin maya. Walow basada Allaahu risqa licibaadihi labagaw fi lardi walaakin yunazilu biqadri maa yashaa inahu bicibaadihi khabiiru basiir. Alla hadduu fidin lahaa dadka arsaaqdooda dhulkay ku qooqi lahaayeen. Idan in meel la abaarteeyo, Meel roob la siiyo xikmad alle ku xikmad alle waa salka xikmad alle ku taagan tahay waa. Walaqad sarafnaahu baynahum, sarafnaahu roobka baynahum liyadhakaruu faabaa aktharu nnaasi ilaa kufuura. Dadka badigooda waa gaalo. Gaalnimada laba ah, kufrun duuna kufrin mida iyo kufrun bawaaxan mid ewa. Badanaa kufrin duuna kufrin sida loogu fakadaaba adagba, liannahu nicmada haddaan la muujinin qofka asaga bimansilatilkufri buu joogaa, nicmada haddii shukrigeed aan la muujinin. Laakiin haddii shukriga la muujiyo mu'min waaye. Wa qaliilu min cibaadi shakuur, inta shukrida alla caabudaa in yara. Ilan cibaadadu khaalis inay noqoto, inay wax ku barxamaan barxamka badan, liannahu shay ugu fiican waa jihaadka, soo maaha? Waxaa la helaya qof jihaadaya geesanimadaada ha la arko, fuli waayaan lagu dhihin. Salaada soo maaha? Qofa imaama qurux badan codkiisa ha lagu bogo, dadka ha kuu bogaano. Idan cibaadada inay khaalis noqotaaba aada u yar. Waayahay, walow shi'naa labacthnaa fi kulli qaryatin nadiira falaa tudic alkaafiriina wajaahidhum bihi jihaadan kabiira. Walow shi'naa haddaan doonno labacthnaa waan diri lahayn fii kulli qaryatin mid qaryo kasta dhexdeeda nadiiran aan diri lahayn mid digo. Ee falaa tudic ha adeecin, ha yeelin alkaafiriina gaaladii warkooda ha yeelin. Wajaahidhum ayagaa la jihaad bihi qur'aan kula jihaad, jihaadan jihaad kula jihaad kabiiran weyn. Alla hadduu doono beledkaas risaaloo dhex dhigi lahaa, laakiin ma la yeelin. Rasuulka allaba inta carab oo dhanba litundira bihi umma alqura, litundira inay ku digto umma alqura, qaryada hooyooyinkooda, jasiiratul carab oo dhan. Mako rasuulka laga soo saaray ayaa kulli camimayay. Taas xikmad Allah keentay. Al hadduu doono beledkaasaab rasuul u samayn laha, laakiin ma yeelin. Falaa tudci lkaafiriina wajaahidhum bihi jihaadan kabiira, gaal warkeeda ha yeelin. Walaa tudic kula xallaafin mahiin hamaazin mashaa'in binamiim mannaaci lilkhayri muctadin athiim. Idan gaal haddii warkiisa aad yeesho, waxaa dhacaysa inay ku dhahaan maalin maalin kaniisada nala tag, annaga maalin masaajid kula tagayna. Waatuu rasuulka ay dhahayeenba wadduu low tudhinu fayudhinuun. Waxay tamaniyeen adiga inaad u iilato, ayagana ay soo iishaan, laakiin maya, ha yeelin. Walaa tudic ha yeelin alkaafiriina gaalada ha yeelin. Wajaahidhum lijihaad bihi bilqur'aan kula jihaad, jihaadan jihaad kabiiran weyn. Bihi biljihaad waa bilxuja, wa bilxuja wa xuja ahaan kula jihaad. Haddii loo baahdo biseef loo baahdana waa udina liladiina yuqaataluuna biannahum dulimuu. Haddii dagaal ay keenaan waa lala jihaadaya. Wajaahidhum jihaadan kabiira. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.